Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo wadahadal toosa la furay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Yaa wakiil uga ah Siciid Deni wadahadalkaas? Kulamada dhacasa maxay yihiin? Waxaan kuu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan Khayre oo la leeyahay muddadii uu huursanaa olo ayuu ku jiray hoosoo ku saabsan inuu helo saaxiib dhaba oo doorashada berri ay wadageli karaan. Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Etoobiya oo bilowda qorshe waddankeeda ay ugay markaasi yeerayso hogaamiyaasha qaar ee maamul goboleedyada. Warar xooggan oo sheegaya in Lafta Gareen, Dani iyo Axmed Madoobe ay doonayso heshiis inay la gasho iyo casuumaado la gaarsiiyey saddexda caasimad ee maamulada ay ku shaqeeyaan ayaan kuu soo gudbinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya heshiiska ay galeen muxuu yahay? Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi kursiga ma ku hay karaan Xasan Sheekh? Xasansa Aadan iyo sidoo kale Cabdi Xaashi kursiga ma ku hay karaan? Dooda miiska saaran ee ku saabsan labadii guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya oo howlgab noqday iyo fashilka iyo fadeexadda ay dul hoganaysa xilligan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo cagaha dhulka ugu dhifatay dalalka Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirada arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo qorshahaasi ka hadla loo soo bandhigay iyo dooda ay doonayeen ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhacday qalad weyn oo la yaab leh xilli ay baafinayso dad ka badan 14 ruux, taasoo laleeyahay qaladka maxkamadda gobolka Banaadir waa mid sumcad dil ku noqon kara. Qodobka dooda waa kuma siyaasiga mucaaradka ee maanta loo baahan yahay ee sixi kara dowladda? Ka soo aragtidhiba qodobkaas, waa kuma siyaasiga mucaaradka ee maanta sixi kara dowladda, farta ugu fiiqi kara qaladkeeda? Weliba saddexdan siyaasi midkood, midkee hadalkiisu uu saameyn yeelan karaa, gaar ahaan uu wax sixi karaa hadalkiisu? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddexdaasi siyaasi oo ku saabsan siyaasiyiinta maanta mucaaradka ugu tunka weyn, yay tahay siyaasiga markii uu hadlo hadalkiisu laga jawaabi karo oo dowladdu waxna ku sixi karto ee kana jawaabi karto? Sababtana noo soo raacsi, fikirkaaduna waa noo muhiim. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa ee warka. Waxaa muddooyinkii dambe la baafinayo, la baadigoobaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sababta loo baadigoobayo, loo baafinayana waxay ahayd mar qura ayuu ka dama saaxadda siyaasadda Soomaaliya, balse waxaynu ku samaynay dabagal raadin, waxaynu la xiriirnay saaxiibo qaraabo ahaana ugu dhow, siyaasad ahaana ugu dhow, oo saaxiib laa Xasan Cali Khayre, horeyna ula soo shaqeeyey, haddana ka mida tiimkiisa ee u ololeynaya Xasan Cali Khayre. Waxaynu hor dhignay su-aasha ku saabsan Khayre heshiiskii madashana sooma dhoweyn, mana diidin oo kama hadal xaaladda siyaasadda Soomaaliya ka hadlan. Waxa ugu dambeysay markii ugu dambayso ahayd in uu shir jaraa'id qabtay oo uu ka hadlay qodobka ku saabsan arrimaha badda, iyo sidoo kale qodobkaas ayaa ugu dambeysay saan rajaynaya. Haddii aysan waa si intaan ka xasuusanaha weeyaan, way jiri karaan wax kale, laakiin xasuustaydu hadda kuma soo dhacsana. Dadkii markaynu xiriirka kala duwan la samaynay waxay noo sheegeen Xasan Cali Khayre bishii lasoo dhaafay, bishan hadda dhalatayba, inuu wado olo ku saabsan inuu helo siyaasi dhaba oo daacada oo uu la shaqay karo, doorashada hal meel ka wada geli karaan, fiiladana isku xiro karaan. Khayre waxaa la yidhi Farmaajona ma aaminayo, Shariifna ma aaminayo, waa nin sidiisa kursi raba. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma aaminayo oo waa nin markay mucaaradka ay ahayn si fiican isku barteen Khayre. Marka waxaa leeyahay isagana waxaa xiriir la soo sameeyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga qudhiisu doonaya mucaarad awood leh, tartankana berri hal meel ka soo wada galaan, hal xisbi xitaa ay samaysan karaan, isii aan ku siiyeen ay ku wada shaqay karaan. Khayre ra-iisul wasaaruhu soo noqday, Danina hogaamiyaha Puntland, midkoodna ma noqon madaxweyne Soomaaliya, laakiin Farmaajo iyo Shariif waxaan madaxweynehayn maanta kuma qancayaan. Khayre marka ma ra-iisul wasaaruhu raadinaya mise madaxweyne? Wadahadalkan hadda bilowday ee u dhexeeya Dani iyo Khayre waxaa laleeyahay Nairobi ayuu ka bilowday, qabyana weeyaan oo weli heshiis dhaba lama gaarin oo waa wadahadal socda. Xubno wakiilkaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulmadaasi ka qayb galay oo dhowr kulan, ilaa afar kulan ayaa dhacday oo hotel ku yaalla magaalada Nairobi ee xaafadda uu degan yahay Khayre ee ku taalla xaafadda lagu magacaabo Kilimani.
Uu ka degan yahay magaalada Nairobi ayay kulmadaasi ka dhaceen, taasoo ka dhigan in Siciidani wasiiro iyo saaxiibo aada ugu dhow uu usoo dirsaday. Wadahadalkaasna dhiraandhirintiisa ay socotay muddooyinkii. Xitaa haddii la heshiiye ma la shaaci doonaa laleeyahay, oo wuxuu noqon doonaa heshiis qarsoodiya oo laga qariyo warbaahinta. Midkood marka raggan waxay doonayaan in doorashada hal meel berri ka soo wada galaan, sababtoo ah Khayre doorashadii hadda ugu dambeysay May 15-keedii number fiican ayuu ka galay doorashada. Danina sidoo kale ragga ugu codadka badan ayay ka mid ahaayeen oo wareeggii labaad usoo wada gudbay, kuna hara wareeggii labaad markii la aaday wareeggii saddexaad. Sababta marka Dani uu Khayre u xushay, waa nin saameyn kula siyaasadda Soomaaliya laleeyahay, waa nin haysta lacag maanta uu ku gada kara kuraas. Danina sidaasoo kale waa nin gacanta ku haya Puntland xildhibaanadeeda oo dhan, sidaa daraaddeed doonaya in 60 iyo dhowrka xildhibaan ee reer Puntland ay noqdaan kuwa isagu markaas uu gacanta ku hayo, xooggana markaas uu ku saaro inuu ku helo garab dhaba oo berri ka maalin wax u goyi kara, waxna u geli kara. Haddii marka heshiiskii shalay Xasan Sheekh uu ku hungoobay, Dani markan wuxuu raadinayaa hal shaqsiyo kaliya oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxna ka gala waxna ka gooy. Khayrana sidaasoo kale wuu ogsoon yahay keligiis inuusan wax meel gey karin, laakiin waa inuu helaa isbahaysi la isku hadlay karo. Haddii marka Dani madaxweyne noqdo, Khayre ra'iisul wasaare uu rabaa. Haddii Khayre uu noqdona, Dani ra'iisul wasaare uu rabaa. Waa heshiiska hordhiciisa iyo qodobada hadda la dhiraandhirinayo oo ugu dambeyn kusoo biyo shuba doono, waaba haddii la isku fahmeen arrintaas. Marka ma ahan mid la dhayalsan karoo sahlan, dad badan ayaana dood ka qaba. Khayre wuxuu u aamusan yahana waxaa la leeyahay waa arrintaas oo muddooyinkii dambe dhiraandhirintaas ayuu ku jiray. Wuxuu diiday heshiis Farmaajo ah, wuxuu diiday heshiis Shariif ah, wuxuu diiday heshiis Cabdiraxmaan Cabdishakuura. Intaba wuu ka diidaa laleeyahay, sababtoo ah isku aragti iyo isku meel uma wada soco karaan. Inkastoo laga yaabo in isbahaysyada la ballaariyo oo xubno kale ay ka soo qayb galaan, haddana maanta Dani iyo Khayre waa labada nin oo isugu dhawaaya laleeyahay, inkastoo laga yaabo inay kala boodaan oo isku fahmi waayeen siyaasadda. Intaas waa wararkana soo gaaray oo tiimka Hiigsi iyo Horumar oo Khayre uu hogaamiyey naga soo gaaray. Wararkeena kalean eegaynaa. Etoobiya waxay bilowday qorshe waddankeeda ay ugu yeerayso hogaamiyaasha qaar ee maamul goboleedyada. Wararku waxay sheegayaan in Etoobiya ay rabto inay heshiisiiso Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dabkaan kala qaadan taniyo markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse wixii ka dambeeyey. Suldaanka TV xogta hore waxay sheegaysaa in dowladda Etoobiya saraakiil casuumaad ah ay ugu soo dhiib, waa saraakiil wada casuumaad inay usoo dirtay Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Geeyeyna fariimahaas. Lama oga in hogaamiyaasha tegi doonaan iyo in kale, lama oga kulankaas inay ka qayb geli doonaan iyo in kale, laakiin waa xog gaar oo na soo gaartay oo ku saabsan in Etoobiya ay naawileyso qodobka arrintaasi. Marka sababta Etoobiya u xulanayso hogaamiyaasha waxaa leleeyahay waxay doonaysaa inay kala shaqayso qodobo. Etoobiya Dani maanta waa heshiis, laakiin Axmed iyo Lafta Gareen ayay u aragtaa. Lafta Gareen xitaa waa la heshiis qudheeda oo heshiisaa jira, laakiin waxay doonaysaa midnimo in lagu galo dowladda oo hogaamiyaasha la mideeyo si rabitaanka dowladda Soomaaliya uusan marnaba u dhaqan gelin. Etoobiya waxay soo furtay kanaaladii siyaasadeed ee Farmaajo sheegi jiray oo kusoo butaacaya Soomaaliya maanta, taasoo u baahan in si ka duwan sidii hore loo xiro, cidda la macaamilaysana tallaabo laga qaado, hadday tahay wasiir, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay siyaasi iyo haddii ay tahay hogaamiye goboleed. Intaas in maanta tallaabo laga qaado waa doorka ay bulshada Soomaaliyeed u dhag raaricinayaan oo ay sida weyn u sugayaan. Taasi marka waa qodob. Dani dhowr mar ayuu kulamo ku tegay Addis Ababa, waxaana laleeyahay waa lagu adeegtay oo shaqooyin badan ayaa loo diray. Inkastoo fuliya shaqooyinka qaar, haddana waxaa hor yaalla laleeyahay go'aano waaweyn oo suuragal ka dhigaya in mar kale la isqaba karo, doodna ay dhalan karto, taasoo ka dhigan in rajada iyo rabitaanku uu noqon karo mid markaas weji kala yeelan kara. Intaasi waa qodob. Wararkaas waxay kusoo kordhan dib aan ka eegi doonaa. Bal qodobkeena kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiis la galaa laleeyahay guddoomiyaasha baarlamaanada labada aqal ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi, Aadan Madoobe. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa warkan ka dhawaajiyey, waxaana uu sheegay howlgab inay noqdeen labadii guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya, sidaa daraaddeed in maanta guddoomiyaal cusub la doortaa inay muhiim tahay oo baarlamaanka loo dhiibo. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, ayaa lagu eedeynayaa inay doodooda markaasi shaksiga ka hormar, waa dantooda shaksiga inay ka hormarinayaan danta ummadda Soomaaliyeed ee loo doorto, loo igmaday, ayna noqdeen adeegayaal Lagu adeeganayo iyo kuwa iyagu isku adeegaya oo dantooda oo kale ku dabaqaya dantii Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa labada nin ku eedeeyey inay jeebka u galeen Villa Soomaaliya, ayna fulinayaan wixii loo soo yeeriyo kaliya iyo rabitaanka gaarka ee Madaxweyne Xasan. Guddoomiye waa guddoonkii labada aqal ee baarlamaanka ay markaas macnihii ka qaadeen baarlamaanka oo sharaftii ay ka qaadeen, awooddiisii xilgudasho la'aan, xisaabtan la'aan labada gol iyo sidoo kale korjoogteyn la'aan meeshii laga rabay inay xukuumadda korjoogteen lana xisaabtamaan. Wuxuu intaasi ku daray Xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaa markaasi la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka, waxayna guddoonkii jeebka u galeen Villa Soomaaliya oo ay ka shaqaysanayaan una shaqaynayaan wax allaale iyo wixii ay rabeenna ay markaas miiska usoo saarayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan in intooda badan ay ka shaqaynayaan danahooda gaarka ah oo qaarkoodna loo sameeyo ballanqaadyo markaas u muuqda afka baarkiisa iyo yaana lasoo dhexgelin. Xildhibaanadii yaa dhammaantood dhihi markaas intii u badneed doodda ayay raacsan yihiin, haddii ay tahay mid xil lagu sasabay, mid xoolo la siiyey, haddii ay tahay mid dhul hanti qaran ah ee lagu laaluushay, iyo haddii ay tahay mid markaasi la yidhi waxaa ku jirta liiska doorashada qof iyo codka ee halka deegaan. Sidaas ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu carabka ku dhiftay dadka reer Muqdisho in markaasi maanta laga maadsanayo oo waqtigii laga lumiyey wax macno lahayn oo qabiil u eg inay maanta oo dhan isku haystaan. Sidaa daraaddeed arrimahaas inay yihiin gef iyo gardarro. Sidaas waxaa ku dooday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo doodaasi miiska soo saaray, isagoo labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku eedeeyey inay noqdeen fadhiid aan lagu faa'idin iyo sidoo kale howlgab. Waxaana uu sheegay in maanta muhiim ay tahay in la helo guddoomiye awood leh. Dhinaca kale markii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa cagaha dhulka ugu dhifatay dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii daba wada olole arrimaha dibadda ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay maqaal uu ku sheegay in codsiyo ka yimid Dubai iyo Addis Ababa dowladda Turkiga ay soo gaareen, taasoo ku sheegay in aysan ka jawaabi karin hadda, sababtaasina ay tahay in dowladda Turkiga ay ku shaqayso aragtida Turkiga, laakiin ay ku shaqeyn aragti kale. Codsiga loo soo diray muxuu yahay marka ee dowladda markaasi Turkiga? Dowladda Turkiga waxay heshiis la gashay Soomaaliya, waxay cuuriyaamisay heshiiskii Imaaraadka, waxay cuuriyaamisay go'aankii Itoobiya badda ku raadinaysay. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya maalmo ka hortaga Ankara wuxuu kulamo la yeeshay dowladda Turkiga, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay heshiisyo waaweyn la galo, laakiin dowladda Turkiga ayaa laleeyahay arrintaas way ka gaabsatay. Sidaa daraaddeed uma suuro gelin inay ka jawaabto cabashada Itoobiya iyo culeyska ku saabsan in Itoobiyaanku maanta ay raadinayaan rajo ah sidii ay u heli lahaayeen qorsho dhaba. Taasi waa qodob. Wixii kusoo kordha qodobkaasna dibaan ka faahfaahi doonaa. Qodobka dooda ee ku saabsan siyaasiga macno iyo magac u yeeli kara mucaaradnimada Soomaaliya, dowladdana ku sixi kara aragtidiisa, intaanan aadin maxkamadda gobolka Banaadir ayaan eegayna. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saarta baafin ay ku dalbanayso 14 xubnood oo loo haysto dacwad iyo cadaalad inay hor yimaadaan. Waxay ku dhacday qalad badan oo ka yaabiya ummadda Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan in dadku ay fariir afkana gacanta saareen. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda oo ahayd in markaasi si fiican loo hubiyo ka hor inta uusan warbaahinta usoo gudbin ayaa waxaa ka muuqday qaladada waaweyn oo ay markaasi ugu weyn tahay in muddada ee xubnahan loo qabtay ay markaasi ku hor yimaadaan maxkamadda oo dhammeed 30 maalmood gudahood la siiyo taariikh ku eg 16-ka ee bisha 11aad 2014, waa 2024-ka bisha 11aad ee soo socota weeyaan. Waa arrin la yaab leh, taasoo ka badan muddada ku qoran qoraalka oo 30 maalmooda. Sida ka muuqata waa qalad ka dhacay garsoorka warqadan ay soo saareen, balse arrintaas yaab kale ayaa ah in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo baxdo warqad aan tafaftirnayn oo aan la hubin, isla markaana lagu baahiyo warbaahinta dowladda iyadoo mar kale aan la hubin, taas oo ka dhigan in wax dadan wax isdhaaminba ay meesha wada joogaan. Sababto ay tahay TV-ga qarankaa lagu baahiyey, Raadiyo Muqdisho lagu baahiyey, wakaaladii wararka qaranka Soona lagu baahiyey, Intaasna saddex nin oo kala duwan ayaa haysata. Mid dib ugu laabto aqriyo warqadan oo markaas qaladkaasi soo saaray ma uusan jirin haba yaraateen. Maxkamadda waxay leedahay tafaftirayaal warqadaha la qoro, guddoomiyaha ugu dambeyn asiga aqriya, cid soo saarta qaladkaasna ma jirin. Waa arrin marka fadeexad iyo sidoo kale u baahan in laga jawaabo. 14-kan xubnood ee la baafinayo ayaana rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo lagu haysto in maxkamadda hor yimaadaan iyadoo cuskanaysa qodobada qaar ee xeerka habka madaniga Soomaaliya ee ciqaabta maxkamadda. Xubnahan la baafinayo oo dhan 14 xubnood ayaa loo haystaa dacwo madaniya oo ay ka qayb yihiin. Laakiin in dacwo lasoo gudbiyo waa wax fiican oo ma xuma, laakiin in warqadii la tafaftiri waayo oo dhowr gacan oo ay martay isku raacaan inay sax tahay waa arrin fadeexadeeda leh, waana arrin u baahan in laga jawaabo, laga garaabo, weliba iyadoo taariikh bisha 11aad la gaarsiiyey, taasoo ka dhigan waxaan markaas aada loogu qoslay oo dadku ay aada ula yaabeen in tafaftir loo waayo maxkamaddii warqadii dhanada ka soo baxday oo dhowr kaloo gacan martay, taasoo ah waxyaabaha cajiibka ku jira warbixinta. Qodobkeenna dooda waa kuma siyaasiga mucaaradka ee maanta loo baahan yahay ee sixi kara go-aanka dowladda? Saddex siyaasi ayaan soo xulanay: mid waa Farmaajo, mid waa Sheekh Shariif, midna waa Cabdiraxmaan Cabdi. Aniga hal shaqsi ayaan ka dooranaya oo aan u arkaa inuu yahay shaksiga saameynta siyaasadda mucaaradnimada magac iyo macno u yeeli kara. Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif markaan isbarbar dhigay, waa aniga aragtidayda, daawadayaasha aragtidooda maaha, markaan isbarbar dhigay waxaa ii soo baxay mucaaradnimo wax sixaysa oo wax toosinaysa oo qodobaysan oo loo baahan yahay inuu ku hadlo oo uu soo bandhigo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajona uusan wax sixin, Shariifna uusan wax sixin, laakiin dagaal iyo duulaan kale ay qaadaan. Cabdiraxmaan khudbadiisa hadda ugu dambeysay waxaa ku jira qodobo muhiima in dowladdu ay wax ka bedesho, waxna ka qabato, sida arrinta musuqa ee boobka, qodobka ah guddoonkii baarlamaanku fadhida inay noqdeen, qodobka ah in guddoomiyihii gobolka Banaadir shaqadii loo diro shaqa aan ahayn uu qabanayo, qodobka ah in arrimo qabiil iyo kicin bulsho dowladda ay ku howlan tahay. Intaas waa wax jira, waa wax saxa, waa wax u baahan wax laga qabto, waana afarta qodobe maanta ugu waaweyn. Qodobka shanaad wuxuu ahaa in maanta meel loo socdaan la helin, madaxweynena sanad iyo dhowr bilood ay u dhiman tahay madaxweyneedkiisii. Haddii marka Farmaajo arrintaas uu ka hadli lahaa, ma qodobay lahayn kaliya si guud. Hadda qoraaladii ugu dambeeyay soo saareen markii heshiiska madashoo kale, Shariif qoraalkii uu soo saaray, markaa isbarbardhig ku samayso Shariif iyo Farmaajo, way ku kala duwan yihiin aragtida mucaaradnimada. Aan idhahda way iska agdhow yihiin aan ka wadaa, laakiin Cabdiraxmaan waa ka duwan. Aniga marka waxaan u arkaa siyaasiga macnaha leh ee mucaaradnimadiisu waxna saxayso waxna toosinayso waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Anigu xisbiga Cabdiraxmaan kama tirsani, isku siyaasad ma nihi, ma taageersani, laakiin runtu waa lama dhaafaan oo Rabbi ayaa kugu jecel, cidna ugu helimayo cadaaladda iyo runta. Waad mahadsantiin daawadayaal, commentigan ayaan u baahannahay iyo siyaasiga adiga aad u aragtid inuu yahay siyaasiga maanta mucaaradnimo wax ku sixi kara. Waad mahadsantihiin, qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.